Haddii aan diyaarad aan ku baxan aan heli lahayn oo Falastiin na geynayso aan heli lahayn, wallaahi waa bixi lahayn, waana ka qayb gali lahayn, waana ka qayb gali lahayn 100%.
Maanta haddii ku holi lahayd Xamaas meel aan lugta ku gaari karno ay joogi lahaayeen, ka shaqay lahaayeen, runtii waan tagi lahayn, waana ka barbar dagaalami lahayn. Qalbiyada idin kala jirnaa Falastiin guud.
Arrintaas ka ragayso waa arrin aad u muhiimsan, waa arrin aad u xun waxay sameeyeen.
Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo goob fagaara uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah, taasi oo ku taageeraya walaalaheena reer Falastiin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ururka Xamaas uu yahay urur xoreynaya dalkiisa maadaama uu difaacayo shacabka reer Falastiin ee gumaadka ba'an ee ku hayso Israa'iil. Iyadoo taasi ay si weyn uga caroodeen wadamada Islaamka, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ay si qiireysan ay usoo dhaweeyeen hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku taageerayo shacabka reer Falastiin. Waxayna sheegeen in hadalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid geesinimo leh, islamarkaana uu ku dhiiraday hadal ay ka gambanayeen dalalka waaweyn ee caalamka.
Waxaa wasiir wasaaraha Xamza waxaan maanta codkiisa oo haween hore isku hadlay, maadaama walaalahayna Falastiin uu ka hadlay dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso, si fiican ayaan ugu faraxsannahay. Annagana hadda waxaan jecelnahay inaan ka qayb galno walaalahayna Falastiin Yuhuudda dhibaatada ay ku hayso. Annagana si fiican ayay dhibkeeda ay na dhibaysaa. Waxaana jecelnahay haddii aan diyaarad aan ku baxan aan heli lahayn oo Falastiin na geynayso aan heli lahayn, wallaahi waa bixi lahayn, waana ka qayb gali lahayn, waana ka qayb gali lahayn 100%. Waxaan ku baxnay iyo gaadiid aan ku baxan ayaan haysanin, maadaama oo wasiir wasaarahayna uu si fiican aga hadlay oo caalimka kaleento nimankan kale oo caalimka ay ka hadli waayeen, oo annaga ka islaam ahaan wasiir wasaarahayna uga hadlay, annagana garab buux ayaan ku siinaynay. Waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb galno dagaalkaas walaalahayna Falastiin Yuhuudda ku hayso, 100% inaan ka qayb galno. Haddaan gaadiid aan ku baxno ku dhaqaaqna heli karno, inaan ku baxnaan jecelnahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadal qiiro leh ka dhawaajiyey runtii maalin hore, hadalka ra-iisul wasaaraha waan taageeraynaa. Xamaas waa urur islaam ah, waa urur xornimadoona, waa urur qabtay kaalintii laga rabay inay waddamada islaamka oo Sacuudiga ugu horeeyo oo Cumaan iyo Qatar iyo Soomaaliya ay kamid tahay, shaqadii la rabay inay qabteen ayay qabanayaan ay hayaan. Sidaa darteed Xamaas waa garab taagannahay. Xamaas waa urur islaamiyiina, ma ahan urur argagixiso. Waana soo dhawaynaynaa, mar kasta garabkooda ayaan nahay. Maanta haddii ku holi lahayd Xamaas meel aan lugta ku gaari karno ay joogi lahaayeen, ka shaqay lahaayeen, runtii waan tagi lahayn, waana ka barbar dagaalami lahayn. Qalbiyada idin kala jirnaa Falastiin guud.
Arrintaas ka ragayso waa arrin aad u muhiimsan, waa arrin aad u xun waxay sameeyeen. Isbitaalkii 400 oo qof in hal mar dhulka laga jaro, dhaawaca ku jira, carruur, haween, wax kasta isugu jiray. Hadda waxaa arkaysaa ayaga hal qof ama wax yariisoo shacab haddaa laga dilo, waxay leeyihiin shacabka waa saan waa waxyaabaa dadkooda ayaga dhaawacmo isbitaalada lagu maraysanayo oo sida Maraykanka iyo Yurub jooga marka way isuyahayeen oo yimid ay muujinayaan shacabka ma u jeedaanba shacabka kala dhimanaya. Marka islaamkii waaba waxay iska noqdeenba sheekadii oo Soomaalida oo waxa ma jiro isugahayo.
Haddaan awoodi lahaa inaan diyaaradda raaco, wallaahi geed ima khari lahayn, waayo ruux islaam ah waxba aanan galabsan, shacab ah Yuhuudda ay suuqayso. Waa taa ogeedeen dagaalkii Ukraine oo Ruushka ku qaaday, hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan waa intay ka hadlayeen. Maanta waddan islaam ah markay Yuhuud ay ku duushay, ilaa hadda hay-adda xuquuqul insaana oo ka hadlayso ma jirto. Marka waa gaalo, Yuhuudduna waa inaa meel looga soo wareegeystaa. Gaalo garbay isu siisaa ba'du, laakiin mar walba waxaa waaye culayska fudeeda ka dambeynaya, insha Allah.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada Wax badan ayay ka jabantaha ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.